Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacara wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba meel kastood nagala socotaan dalka gudihiisa iyo dadweynahantiisa kale. Waa mar kale iyo xilliyadii aanu iskugu iman jirnay barnaamijka ciyaaraha oo hadahan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeennan waanu kaga hadalnay ciyaaraha kala duwan ee dunida. Toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonaa amaba aynu ku falanqeyn doonaa horyaalada qaaradda Yurub, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaana barnaamijka martiuga ah Siciid Axmed Ismaaciil Siciid Ango oo ah falanqeeya dhanka ciyaaraha, islamarkaana ah gudoomiyaha kooxda wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siciid, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka qaranka Somaliland.
Xamse Cadiid, aad iyo aad baad mahadsantahay, waana dhowe.
Siciid, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya in horyaalka Ingiriiska ayaynu ka horeyn doonaa. In horyaalka Ingiriisku sanadii hore uu ka duwanyayo, kooxo tartan adag baa ka dhexeeya oo Liverpool oo beryahaba aan tartanka horyaalka Premier League gelin baa hogaaminaysa, Manchester City baa kaalinta labaad ku jirta. Bal xilli ciyaareedkan ka waran in kulamada kooxaha waaweyn, siday u muuqato saadaasha horyaalku, yaa kaalinta afraad ku dhammaysan doona? Tababaraha ku-meel gaadhka Manchester United ma noqon doona mid anfaca kooxda sida ku-meel gaadhka loogu dhibay? Bal sanadkan ka waran horyaalka Ingiriisku, sanadii hore muxuu ka duway kooxda?
Xamse, aad iyo aad baad mahadsantahay, waana su-aal fiican. Horyaalkan Premiershipka ama horyaalka Ingiriisku wuu ka duwan yahay horyaalada Yurub intooda kale. Runtii waa horyaal adag, waa horyaal kooxda ugu hooseysa iyo kooxda ugu sarreysa ay adag tahay isagoo kala badiyaan. Waxa weeyaan Manchester City oo kale hogaaminaysa, saddex kulan oo isku xigaa laga badiyey. Liverpool oo kale 30kii sano u dambeeyey ama dhowr iyo 20kii sano u dambeeyey kumay guuleysan horyaalka dalkeeda Ingiriiska. Sanadkan aad moodaa Liverpool inay ugu dhowdayo hogaaminayso. Manchester City baa kaalinta labaad ku jirta, Tottenham baa kaalinta saddexaad ku jirta, Chelsea baa kaalinta afraad ku jirta, Arsenal kaalinta shanaad ku jirta. Waxaa soo gaadho imika la dhibca noqotay kooxda Manchester United. Manchester United waqtigii Mourinho laga ceydhinayay 13 dhibcood bay Arsenal dheereed. Iminkan waxaad moodaa in wax weeyaan ay soo gaadhayba Manchester oo ay la siman tahay dhibcihii ay soo gaadhay. Marka runtii horyaalka Ingiriisku waa runtii horyaal ay adag tahay saadaashiisu. Horyaalada kale oo waa lasii calaamadin karaa cidda ku guuleysanaysa ama qaadi karto. Dhibcaha inta badan la kala horeeyaana dee dhibco badan bay noqdaan, laakiin horyaalkan Ingiriisku waa horyaal ka duwan. Ilaa ciyaarta u dambeysa tartanka ayaa suuragal tahay in lagu qabtaba. Liverpool oo kale dee habeen hore kooxdii Albion la ciyaartay dirqi bay kaga badisay, dirqi gool bay kaga badisay. Maxamed Saalax penalty lagu galay ahayd. Marka dee horyaalka Ingiriiska, Xamse, wuu ka adagyahay horyaalada intooda kale. Liverpoolna sanadkan waa sanad 70% loo saadaaliyay, caalamkii oo dhan uu saadaaliyay inay ku guuleysan karto marka loo eego kulamada adag. Saddex kulan unbaa adag baan filayaa, saddex kulan unbaa hadhay baan filayaa. Liverpool wax adag saddex kulan unbaa hadhay. Saddexdaa kulan haddii ay si fiican u guuleysato ama dhibca wanaagsan ay ka hesho, waxaa suuragalay inay ku guuleysan karto horyaalka Ingiriiska. Manchester City oo kale habeenkii wiigii dhammaaday, wiigii sii horreeyey, ciyaartiisa ugu dambeysay, ciyaartan ciyaartii ka horreysay, Manchester City iyo Liverpool wada ciyaareen. Liverpool haddii ay Manchester City ka badin lahayd, 10 dhibcood oo nadiifay wax weeyaan dhaafi lahayd Manchester City. Taasina waxaabay sii go'aamin lahayd ciddii ku guuleysan lahayd oo Liverpool baaba loo calaamay saari lahaa. Laakiin markii Manchester City badisay, horyaalkiibaa wax weeyaan dib u furmay. Wax weeyaan wuxuu noqday in wax weeyaan afar dhibcood aanay badnayn, laba kulan oo isku xigo oo la qabto, mid ay badisay mid ay baraashayso, labada kulan oo keliya ayaaba dee wax weeyaan Liverpool ugu filan badda in horyaalka lagala wareego. Marka afarta dhibcood ee Liverpool ku hogaaminaysa waa horyaal hunguri keliyey Manchester City, hunguri geliyey Tottenham, kooxihii kale ee dee kusoo xigayna ay hunguriba ka galay inay qaadaan. Marka dee lugtii 22aad baa la ciyaaray, 16 kulan baa ka dhiman baan filayaa. 16ka kulan sidii ay Liverpool u maareyn lahayd ayuunbaa looga fadhiyaa. Marka waxaad weydiisay tababaraha Manchester United Ole Solskjaer, waa laacib ka mid a laacibada ugu fiicnaya kooxda Manchester United soo mara. 99kii championkii ay qaaday, labadii gool ee ay kaga qaadeen Bayern Munich mid ka mid uu dhaliyey. Iminka laftigeeda dee kooxa Norway tababarayay. Runtii marka loo eego kulamadu ciyaaray, 7 iyo 8 kulan mid ahaan baan filaya in iminka uu kooxda hogaamiyey, intii buu badiyey. Taasi caddeyn waxaa ugu filantay inuu kooxda Manchester meel fiican gaarsiin karayo. Kulankii ugu adkaa ee lagu tijaabinayn waxaa kulankii ay Tottenham la ciyaareen ee xalay tahay Tottenham la ciyaareen, kulankaa oo ay Tottenham Wembley ay gool eber kaga badiyeen. Marka dee tijaabadii koowaad ee Solskjaer maray ahayd, runtiina si fiican buu uga gudbay. Manchester United marka laga yimaado guusha ay iminka gaadhay ee xidhiidhka macalinka cusub gaadhsiiyey, waxaa dheer.
Qaab ciyaareedkii Manchester ee intii Mourinho haystay hoos u dhacay, ee kubaddooda boring laga qaadi jiray, ay kubad wax weeyaan aan difaacna ahayn, weerarna ahayn, oo macna ay leedahay aan la garanayn ay Manchester ciyaari jirtay. Wax moodaa iminka tii kubad ka duwan in la ciyaarayo. Kubaddii Manchester lagu ciyaari jiray ee Sir Alex Ferguson, macalinkii weynaa Manchester, uu 26 sano kusoo hogaaminayay, qaab ciyaareedkii baad moodaa iminka inay u guureen. Kubadda xalay oo kale ciyaarayeen kubad fiican bay ahayd, kubad furan bay ahayd, kubad Tottenham oo kale ay dib iyadii difaac u gashahay, halka Manchester United waqtigii Mourinho haystay sanadkii hore oo kale dee ay difaac isku ururin jireen. Marka runtii tababarahan Manchester waa tababare laga sugayo in afarta kaalmoodoo hore uu geeyo. Ballanna waxa uu qaaday maamulka Manchester, waxay u qaadeen inay lacag fiican siin doonaan, waxaana suuragal badda in xilka loo jadiidiyo haddii uu afarta kaalmoodoo hore keeno. Lacag fiican waa loo ballan qaaday.
In Siciid, marka la eego dadaalada kooxda Guardiola ee Manchester City, marka la qiimeeyo kulanka ay Liverpool wada ciyaareen, siday u ciyaareen kulamadii ka dambeeyey, marka la eego goolashay dhaliyeen, awoodda Manchester City ee xilli ciyaareedkan, miyaan la odhan karin taa laftigeedu Liverpool caqabad buu ku noqon karaa kulamada soo socda horyaalka?
Manchester City iyo tababarahooda Pep Guardiola labadii sano hore si fiican bay u ciyaareen, kubad fiican bay ciyaareen. Sanadkan waxaad moodaa, cafwan, sanadkii hore si fiican bay u ciyaareen, horyaalkan waa kugu guuleystay. Sanadkan waxaad moodaa in dhaawacyadii playerada Manchester City qaar ka mid ay keeneen in saddex kulan oo xidhiir laga badiyo. Laacibka Brazilianka ah ee waxa weeyaan dhexda uga ciyaara Manchester City, Fernandinho, wuxuu noqday lafdhabarta kooxda Manchester City. Haddii uu ka maqan yahay, waxaa adkaanaysa in Manchester City ay badiso. Waxaa kaloo isna ka maqnaa laacibka reer Belgiumka u dhashay ee De Bruyne, De Bruyne oo runtii ah isna ciyaartooy dhex aad u fiican ah, kana mid ah maanta caalamka dhexa ugu fiicanba. Markaa De Bruyne iyo Fernandinho dhaawacoodu wuxuu sababay in saddex ciyaarood Manchester City laga badiyo. Laakiin waxaad moodaa iminka in Fernandinho soo noqday oo ciyaartii Liverpool oo kale marka la eego, Liverpool caqabadda ay ka gudbi weyday Liverpool Fernandinho, oo la odhan karayay guusha ay Manchester City ciyaarta la carowday isagaa man of the match u qalmayay. Kubadilis badan buu sameeyey. Weerarkii orodka badnaa ee Maxamed Saalax iyo Mane iyo Firmino waxa weeyaan wuxuu u diiday inay dhaqdhaqaaq badan sameeyaan ama attack badan ay goolka ku sameeyaan. Marka runtii Fernandinho kale waa khad dhexe aad u fiican. Marka dee dhaawac imika ka soo noqdeen, waa runtaada Xamsow, waa la odhan karaa iyada Manchester City laftigeeda caqabad bay ku tahay baday maanta Liverpool inay qaato. Waa kooxda ugu dhow saadaaleesha qaar badan oo ka mid waxbay saadaalinayaanba in Manchester City laftigeeda uga dhowdahay Liverpool, waayo Liverpool waa waxa la leeyahay sanadadii u dambeeyey horyaalka ay hogaaminaysay, iyagoo seasonka xilligan oo kale maraya ayuunbaa horyaalka lagala wareego, laga qaaday. Iminkan waxay leeyihiin dee sidii oo kale umay noqon doontaa. Marka dhanka kale laga eego, koox weligeed Christmas League soo gaadhay iyadoo hogaanka haysa oon horyaalka Ingiriiska ku guuleysan ma jirto marka laga reebo Liverpool. Marka bal sanadkan waxaa la eegi doonaa in Liverpool ay taariikhdii madoobeyd ka haysatay Christmas League iyadoo hogaaminaysa ay soo gaadho ee wax weeyaan lagala wareegi jiray, inay taariikhdii meesha ka saarto oo ay kulamada hore u hadhay ay aada usii ruqaansato, qaladaadkii ay geli jirtay sanadadii horena ay wax ka barato. Waayo difaaceedii oo kale imika aad buu fiican yahay ninka la idhaha Van Dijk ee u dhashay dalka Holland, goolyaha Alisson Becker ee Brazilianka ah. Waxay koosgareeyeenba in Liverpool shii goolasha badan laga dhalin jiray iminka inaan goolba laga dhalinba. Liverpool waa kooxda ugu yaree goolasheedu ay shabiga taabteen, difaaceeduna waa difaaca ugu badbaadinta badan marka loo eego Premiershipka. Marka Liverpool haddii aanay qaladaad sameynin, u dhowdaa inay qaado, inkasta oo Manchester City laftigeedu aan la yaraysan karin oo dee koox weyn tahay, laacibiin badan ay haystaan, playera ay wax weyn isku nasiisan karaan haystaan, runtiina ay yihiin dee koox laftigeedu aan dab yar shiday.
Siciid, marka la isbarbar dhigo labada kooxood ee horyaalka ku tartamaya iminka ilaa iminkana ugu cadaad kooxaha horyaalka Premier League ee Liverpool iyo Manchester City, marka la eego ciyaaryahanada ay ku ciyaaraan, sanadkan Liverpool kulan kaliya ayaa horyaalka laga badiyey, Manchester Cityna saddex kulan baa laga badiyey. Hase ahaatee, marka la isbarbar dhigo ciyaaryahanada ay ku ciyaarayaan, Manchester City waa laba tiim oo isbedeli kara. Liverpool bal iyada arrinka ka waran haddii dhaawac ay ku yimaado?
Manchester City waa laba tiim oo isa saaran. Tiimkaas hadduu wada dhaco, tiim kaloo halkii geli kara ay haystaan. Laakiin Liverpool waa hal tiim, inkastoo bedel fiican imika ay leeyihiin. Waxaa jira sanadka hore dee bedel fiican may lahayn, laakiin sanadkan waxay soo kordhiyeen Keita, waxay soo kordhiyeen Fabinho, waxay soo kordhiyeen Van Dijk, waxay soo kordhiyeen Shaqiri, laacibiin badan oo fiican, ilaa shan ilaa lix player oo fiican oo taya leh. Alisson Becker bay soo kordhiyeen oo goolwadalaan badan baa haystay. Marka Liverpool bedel fiican male. Wax weeyaan sida playerada Manchester City u badan yihiin ee ay Manchester City tahay laba tiim oo isa saaran oo aan istabaynin, Liverpool way istabaysa. Liverpool iminka ka soo qaad haddii ninka dheer ee difaaca ee Hollandiiskii Van Dijk uu ka dhaawacmo, waxaa la leeyahay Liverpool waa ku daysa. Haddii ay ka dhaawacmaan khadka dhexe Liverpool laba ka midi, way ku daysa. Maxamed Saalax Imaan haddii meesha ka baxaan, Liverpool way ku daysa. Laakiin Manchester City oo kale dee inta dhexda ee fadhida iyo inta difaaca fadhida, inta weerarka fadhida, ciiddaasay ka badiya. Waana laba tiim baan filaya isa saaran. Habeenkii dhaweyta ay Carlinka ciyaarayeen, 8-0 iyo 9-0 mid ahaan bay ku badiyeen baan filaya. 9-0 bay ku badiyeen. Dee Klopp oo kale waxaa laga yaabaa inuu horyaalka markuu tartanadan kale lagu xisaabtamay inaanu playero badan dhiganin oo uu horyaalka culays ka saaro. Laakiin Manchester City horyaalkiina culays ku saaraya, koobka kalena culays ku saaraya, waxaana u saamaxaya playeradan badana tayada badan ee fiican u haysto. Marka Liverpool waa runtaadi ma laha laacibo badan oo haddii ay saddex iyo laba muhiim ay ka dhaawacmaan ay ku bedeli karaan. Haddana marka aad eegto kulamada Liverpool u hadhay iyo kuwa Manchester City u hadhay, waxa fudud kuwa Liverpool u hadhay. Saddex kulan baan filaya inay adag yihiin inta Liverpool u hadhay: Chelsea iyo Tottenham iyo Manchester United. Saddexdaa kulan baa Liverpool uga adag kulamada u hadhay, laakiin kulamada inteeda kale inay si fudud dhaafi kartaan filaya, inkastoo dee horyaalkan Ingiriiska saadaashiisu adag tahay oo kooxda uga hooseysa, ugu dhibcaha hooseysa kooxda hogaaminaysa ay lugta ku dhegi karto, oo saadaashiisu in lagu degdega ay adag tahay. Haddana kulamada Liverpool marka iyo Manchester City loo eego, kuwa Liverpool ba fudud.
Saciid Axmed Ismaaciil, bal waxaad ka warantaa kooxda Chelsea oo sanadkan tababara cusub la soo wareegtay, Sarri, dadaalada isbedel ee wada tababarahaasi iyo kaalinta ay u muuqatay in Chelsea sanadkan xil ciyaareed ka geli karto, ciyaaryahanada uu diiradda saarayo, siday kula muuqato?
Maurizio Sarri, tababaraha cusub ee Chelsea ee ay Napoli kala soo wareegtay, runtii waa tababaro fiican, tashkiilad fiican oo aan Chelsea qaab ciyaareedkeeda hore ugu ciyaari jirna oo u ciyaaraan kubad fiican oo Chelsea looga baran bay imika Chelsea ciyaartaa. Kubaddii Chelsea ahayd kubad difaacu badan oo bugii dama ma ciyaaraan, kubad degan oo qurux badan oo aad muddo qaab ciyaareedkii kooxdii reer Spanish ee Barcelona runtii qaab ciyaareedkii oo kale ay ciyaaraan, tiki-taka, kubad degan bay ciyaaraan oo kubad hayn leh oo kubad furus leh oo fiican. Walow ciyaari u horeeyey horyaalka uu 10kii game u horeeyey horyaalka si fiican Chelsea u ciyaartay, guulo badanna gaadhay, muddo badanna ay wax weeyaan Liverpool isku dhibc ahaayeen horyaalka ku tartameen. Waxaad moodaa in kaalintii afraad marka Chelsea ku jirto. Waxaanad moodaa in kulamadii u dambeeyey qaarkood laga badinayay, wiig badinayso, wiig laga badinayo, ay adkaatayba Chelsea sida xiriirka u badinaysay in intan dambe laga yara badbadiyaba. Marka dee tababarahan wuu dadaalayaa, laakiin waxaad moodaa weli intan dambe inuu la soo yara qabsan laayahay hanaankii qaab ciyaareedkii Premiershipku. Horyaalkan Premiershipku la barashuu u baahan yahay. Horyaalkan Talyaaniga oo kale iyo Ingiriis iyo Talyaaniga, Jarmalka, Isbaanishka waxay kaaga baahan yihiin 18 player, laakiin horyaalka Ingiriisku wuxuu kaaga baahan yahay 30 player iyo inka badanba. Klopp oo la wareysanayo wuxuu sheegay inuu Dortmund markuu joogay ay playeradiisu koobnaayeen, laakiin halkan markuu yimi uu ka bartay cashar ah in playerada 18keed haysataa inaad 18 kaloo u fadhiya aad heli karta, taasaad kaga bixi kartaa. Marka Maurizio Sarri waa tababaro fiican. Iminka wiigan u dambeeyey shirkii jireed uu qabto wuxuu sheegay in Chelsea ay la gudboon tahay in laacibadeeda dhexda ay ilaashato, weeryahano fiicanna ay keensato. Marka Higuain, laacibkii weeryahanka ee Argentine u dhashay, iminkana u ciyaaray kooxda AC Milan, Juventus uga soo wareegay AC Milan, AC Milan amaahda ku jooga, kooxdaasaa laga yaaba, weeryahankaasaa laga yaaba in Chelsea iibsato. Waxaad moodaa Chelsea xaggii weerarka sagaalkii oo kale inuu culays badan ka haysto, oo sanadadii hore Diego Costa u ciyaari jiray, runtiina gooldhaliyaad u fiican ahaa, difaaca burburin jiray, xooganaa. Marka dee weeryahanadii iminka sagaalada ee iminka Chelsea jooga waxaa ku adkaatayba inay baahidii gooldhalineed ee Chelsea ay buuxiyaan. Marka tababarahaas runtii waa tababaro fiican, waxaana suuragalay inuu kaalinta afraad ku dhammaysto.
Bandhiga ciyaaryahanka Manchester United ee Paul Pogba oo la soo baxay kulamadii ugu dambeeyey iyo saameynta falanqeeyaasha kubadda cagtu ay ka yidhaahdeen, in bal arrinkaa ka waranin xirfadda iyo tayada uu ninka la soo baxay, ma waxay tii hore, ma Mourinho xirfadiisa hoos u dhigay, ma tababarahana niyadda u dhisay? Bal iyada arrinkaasi sid Siciid kula muuqataa, ninkii si wanaagsan buu ciyaaray kulamadii dambe.
Xamsow, Adduunyadoo dhan waxay falanqeynaysaa qaab ciyaareedka qiimaha badan ee Paul Pogba uu ciyaaraya. Aniga laftigayga waxaan kala simanahay qaab ciyaareedkan dahabiga imika la soo baxay. Kubadihii buu dhalinayaa, kubadihii buu dhigayaa. Waxa weeyaan guul kasta oo imika Manchester gaadho qayb buu ka yahay Paul Pogba. Runtii marka daawato waxaa sooran kartaaba xidiga adduunka ayuu qalmaaba, Ballon d'Or buu qalmaaba siduu ciyaarayo. Marka qaar baa soonaysa Messi, Cristiano ka fiicanba, kaba laacibsanba. Tottenham oo kale goolkii marka uu ka dhaliyey Rashford, halka uu ka furay kubadda quruxdeeda iyo caqliyadda ku dhiibay aad bay u qiimo badnayd. Marka waxaan odhan karaa dee Mourinho caqabad ku ahaa inuu qaab ciyaareedkan u ciyaaro. Mourinho waa macallin runtii cadaadin badan playerada saara, qaab ciyaareedkiisa jecel inay ku ciyaaraan. Playerkana wuxuu fiican yahay inaad xor ka dhigto, isla markaana wixii wax weeyaan system ay fiican adigu aad u sheegi kartana aad ku saxdo. Marka macalinkan cusub ee Manchester United wuxuu ahaa markuu Manchester u ciyaaray akademiyadda Manchester buu Paul Pogba ku jiray. Shirkii jaraa'id ugu horreeyay uu qabtay Solskjaer waxa uu sheegayba in Paul Pogbihii uu yaqaanay aanu kan ahayn. Mar hadduu iminka macalin u noqday, uu ka doonaya qaab ciyaareedka qiimaha badnaa ee Paul Pogba markuu akademiyadda Manchester ku jiray qaabkii qiimaha badnaa u ciyaari jiray inuu ciyaaro. Marka Paul Pogba wuxuu la soo baacday wacdara, waxaana qayb ka ah macalinka. Ardayga macalinkaa si fiican u maala. Haddii macalinku waxa weeyaan saaxiib la noqdo, sida bahalkii oo kale, Klopp oo kale, laacibku wuxuu kugu ciyaaraya si aad u qiimo badan. Marka tababaranaduna saddex un bay u qaybsantaa: tababara dictator iyo tababara dimuqrasiya iyo tababare aad u liito dee aan ciyaartoydiisa maamuli karin. Marka waxaana la tilmaamaa tababaraha ugu fiican uu yahay democratic coachka. Solskjaer waa democratic coach, waa tababare saaxiib la noqday. Iminka kulankan Tottenham intaana ciyaareen wuxuu geeyey dalka Imaaraadka, Dubay bay joogeen oo ay wax weeyaan training fiican kusoo qaateen, dabaal kusoo qaateen, dalxiis kusoo qaateen. Halkaasuu kula soo hadlay, uu ku yidhi player kasta waxaan uga baahan inuu qaab ciyaareedka ugu fiican u ciyaaro, inaanu wax weeyaan culays badan dareemin, deganaan badan inaad u ciyaartaan. Wax weeyaan dee saaxiib la noqday playeradii. Taasaa keentay wax weeyaan in Paul Pogbana qaab ciyaareedkiisu ugu qiimaha badnaa abid uu soo bandhigo, kooxda Manchester Unitedna ay soo bandhigto kubaddeeda ugu fiicnayd. Taasaa koos garaynaysa.
Inagoo falanqeynta dhanka horyaalka Premier League ka gudbi doona in Liverpool, Siciid, inagoo ka gudbi doona falanqeynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, in Arsenal waxay ku jirtaa kaalinta shanaad oo ay wadaagaan Manchester United. Unai Emery waa tababaray shaqada ka bedelay Guardiola, isbedel uu kooxda ku sameeyey. Qeybtii hore xilli ciyaareedka si fiican bay u ciyaarayeen kulamadii bilowga. Bal hoos u dhacan ku yimid qaab ciyaareedka Arsenal maxaa sabababa la odhan karaa?
Waxaa sabab u ah Unai Emery waa tababarihii kooxda Paris maamuli jiray, waana tababaraha shaqada ka bedelay tababarihii dhowr iyo labaatanka sano Arsenal maamulay, Arsene Wenger. Unai Emery waxa weeyaan walow kulanadii bilowga laga badiyey, kooxa adagna is haleeleen, haddana dhowr iyo toban kulan oo xigay si guulo fiican buu gaadhay. Haddana iminka weega ciyaarahan u dambeeyey waa laga badinaya, wuu badinaya, waa laga badinaya, wuu badinaya. Wiig hadduu badiyo, wiiga labaad waa laga badinaya. Waxaa runtii qayb kaa baan filay karaa caqabada isagii oon weli la qabsaninba hanaanka qaab ciyaareed ee Premiershipka iyo isagiyo daayar yaryar oon khibrad badan u lahayn aaminay. Ozil oo kale waa laacib weyn oo khibrad leh oo soo ciyaaray waxa weeyaan Real Madrid, champion kusoo guuleystay, waayo araga lacag badan Arsenal kusoo iibsatay, waana playerka ugu mushaharka badan Arsenal. Ciyaar wiigii afraad ay ciyaareen, labada gool ee Arsenal ku basay midna isagaa dhigay, midna isagaa dhigay. Haddana ciyaartii xigtay Liverpool la ciyaarayeen, London buu kaga tegayba tababaro Unai Emery. Waxaad moodaa isaga laftiisu macallin aan fahansanaynba faa'iidada playerada waaweyn ee magaca iyo maamuuska mudane ay u keeni karaan, macallin aan fahansanayn. Waxaad moodaa Unai Emery inuu u socdaba qaabkii waqtigu Sevilla joogay uu dhaqmi jirayba, umaba haysta malaha team weyn uu maamuloba. Marka dee playero waaweyn baan meeshii jirin. Xamsow, isaga laftiisii midya labadii ficina u haystana waa kan dee kursiga kadka ku ilaabaya. Caruur yar oo junior dee waxba kama qaban karaan.
Intaasi haddaynu ka nimaadno horyaalka dalka Spain ayaynu yar dul istaagi doonaa. In horyaalka waddanka Spain, La Liga, Barcelona hogaaminaysa, Atletico Madrid, Sevilla, Real Madrid, saasay kaalmaha kala sarreynta horyaalku yaalaan. In bal ka waran dadaalada Barcelona, in Real Madrid kaalinta ay horyaalka kaga jirto, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda diiradda saarayaan, iyadoo Real Madrid weeraryahano buuxiye booska Ronaldo suuqa ugu jirta. Barcelona waxay diiradda saaraysaa De Jong, ninka la dhahay Ajax jooga, iyo ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaaray kooxda Paris ee Rabiot. Ciyaaryahanadaasi ma yihiin kuwa anfici doona, kuwa shaxdooda kusoo baxaya? Bal arrintaasi Haddaynu eegno, say u muuqataa, Siciid?
Xamse, waa su-aal fiican. Real Madrid oo kale aan ku horeeyo. Real Madrid waxay lumisay mid ka mid ah hantiyeedii ugu qaalisanayd. Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa laacib shan Ballon d'Or ku guuleystay, championnada ay Real Madrid qaaday afartii iyo shan champion buu Real Madrid la qaaday. Runtiina waa laacib aad iyo afar champion buu Real Madrid la qaaday. Waa laacib aad u qiimo badan, goolaliye ahaa. Wuxuu noqday goolalihii abid ugu goolalinta badnaa Real Madrid taariikhda soo mara. Dee rikoodhadu dhalay, hadda rikoodhadu dhigay haddaynu iyo kuwii jabiyey maanta halkan isnaa ku falanqeey, Xamsow, midaynu ka dhammaan karayna maaha. Marka Ronaldo bixitaankiisu wuxuu sababay in mustawihii Real Madrid uu hoos u dhacba. Real Madrid marka daawanaysaba koox weyn uma haystidba. Xaloo u dambaysan daawanayay, gool bay dhalisay, waa laga dhaliyey. Ilaahba waxa weeyaan kubadda ay ciyaarayeen daciifnimadeeda iyo wax weeyaan sida ay kooxi yara ugu soo degdegayaan ee aanay dib u joogsanaynin, mustawihii kooxda hoos buu dhacay. Ronaldona waxaa markay Real Madrid ay u ciyaari, Cristiano u ciyaaray Real Madrid, laacib weyn oo xidig ah oo sida Messi uu miisaanka ugu leeyahay Barcelona oo kale, Ronaldo miisaan weyn buu ku lahaa. Kooxaha yarna dee 10-ka player Ronaldo ku xisaabtamaya. Laakiin iminka Real Madrid markaad eegto, cid alla cid ay ku xisaabtanta ma jirto. Ku yaroo Brazil iyo Junior la yidhahdo aan arkayo dee meesha carcararayay, kaasina dee walow fiican yuu dee inan yaro daayaro soo kaci yahay, haddana shaqadii looga baahnaa dee weli ma gaadhsiisna. Benzema oo kale dee waa nin aad kubaddiisu usii daciifayso, gool dhalinta laga fishaana ay iska kooban tahayba iyo shaqada uu qabtaaba. Bale oo kale oo in badan ku dooday inuu booska Ronaldo buuxin karayo, waxaad moodaaba dee inuu ku fashilmaba inuu booskii Ronaldo uu buuxiyo. Aad moodaba inuu ku asturnaan Ronaldo markuu joogay kooxda. Marka Real Madrid runtii aad buu daciiftay, laacibo waaweynna ka maarmayso, laacibo waaweyn oo hogaamiyayaala oo magac leh inay kooxda keento ka maarmi mayso. Dee kaalintan horyaalka ay kaga jirtana lagama filaynba, kaalinta afraad bay ku jirtaa. Hadday sidan kusii socotan, waxaa suuragalaba inay dee afarta kaalmood hore ka hadhaba. Taasina ceeb iyo taariikhxumay ku noqon doontaa Real Madrid. Barcelona oo kale runtii kaalin horyaalka way hogaaminaysaa. Horyaalkan waxaad moodaa inay Barcelona la saaxiibtayba. Macalinka Barcelona hoggaaminaya macalin aad u liita oo daciifa, laakiin Barcelona oo fahansan qaab ciyaareedka kooxaha Premiership La Liga ayaa runtii u saamaxaysa inuu guulaha intan la gaadho, hogaamiyana. Aqoon kale iyo macalinkii Barcelona u qalmay maaha. Playeradan ay doonaysana dee kuwii imika Coutinho ay soo iibsatay baa ku fashilmay. Marka haddaad garanba weydaba, waxa weeyaan playerka aad u baahantahay soo qaadanayso iyo ka aad meesha ka saarayso waa mushkilad weeyaan. Kuwii ay 100-ka milyan iyo dheeraadka soo siisteen baa kooxda ku fashilmay. Marka haddii John iyo sabab ay Rabiot ugu meeraystaan meeshii ma taalo. Runtiina Barcelona waxay noqotay badee baa koox ciyaartooyadii qiimaha laa doonaysa iyadoon boos u haynin. Playerka markaad boos u haysaa la doonay doonistiisa la bilaaba, laakiin hadduu boos bu hayn dad reer laacibkan doonaya, miyaan mushkilad ahayn? Mushkilad. Marka de Barcelona, De Jong waa laacib yaro Hollandiisa, ragga ugu qiimo badan. Manchester United oo kale ku haysata, oo laga yaabaa in Manchester United lacag badan ay ku bixiso De Jong oo kale. De Jong oo kale laftiisa waa suuragal inuu mustaqbalkiisa ka fikiro oo uu Barcelona dee ka yeer gaabsado, laakiin Rabiot baad moodaa inuu aad isagu jecel yahay inuu Barcelona u ciyaaro, in badanna ku hamiyo si xorana. Waxa buu doonaya badda inuu June haddii ay iminka ka iibin weydo Paris, inuu June si xor ugu wareego isagu. Heshiis kordhintii Parisna in badan buu diiday. Marka Barcelona baan filaya inay u dhowdahay inuu ku guuleysto horyaalka, laakiin Real Madrid laba ciyaarood baa badinaysa, ta saddexaad baa laga badinaya, afar ciyaarood baa badinaysa, ta shanaad baa laga badinaya. Solari, tababaraha Argentiniga iminka Real Madrid usoo ciyaaray iminka haystaa, runtii waxaa ku adkaatay hanaankii uu Real Madrid u hogaamin lahaa.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkan ciyaare toddobaadkan oo aanu ku falanqeynaynay horyaalada wadamada Ingiriiska iyo Isbaanishka iyo weliba sidoo kale kooxuhu ciyaaryahanada ay diiradda saarayaan. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya marti ugu ahaa Siciid Axmed Ismaaciil Siciidanko. Tan iyo kulanti dambe, waa muuqaal duubadii Maxamed Saleebaan Maxamed, habeentii iskudubaridkii Siciid Xaashi Xuseen iyo anigu Xamse Aydiidba. Dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.